Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysaneysaan waa idaacadda codka ee Khaatumo. Aad ka dhageystaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiine, oo maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweyno madaxa ka tirsan FIFA. Ciyaaryahanada halyeeyada Afrika oo soo gaadhay magaalada caasimada ee dalka ee Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, si waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Inta uu joogay wasiirku wuxuu kulan mirodhala la yeeshay jahliyadda SSC Khaatumo iyo guddiga jahliyadda ee gobolkaasi. Kulankan oo diiradda lagu saarayay ayaa si xog waraysi, wadatashi iyo dhiirigelin ayaa si heersaraha uu qabsoomay, wuxuuna kusoo dhammaaday midnimo, wadatashi iyo isku duubni bulshada SSC Khaatumo ay ku taageerayaan maamulkooda. Wasiirku waxa uu ugu mahadceliyey jaaliyadda ku sugan Mareykanka, gaar ahaan Ohio, kaalinta muuqato ay ka qaadanayaan dib u dhiska, taageerida dhaqaalaha iyo taageerida farsamo ee maamulka SSC Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan soo dhaweyno madax ka socota councilka FIFA, guddoomiyaha ururka kubadda cagta CECAFA iyo saddex legend oo dalka imaanaya, Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Adebayor, kuwaas oon ugu talagalna maanta inaan ciyaar saaxiibtina ku dhilaan garoonka Stadium Muqdisho, si aan u raadinno, sida wasiirka hore u sheegay, si aan waddanka aan u raadino inaan u helno home. Maanta marka maalin farxeed waay ummadda Soomaaliyed. Waxaan u sheegaynaa inay aad u soo dhoweeyaan si dadkeenna sharafta badan iyo dadkeenna ee loo arko. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta o dhan waa wada joogi doonaa insha Allahu ilaa berrito. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabeynanaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. War kaloo idiin soo tabinayso anigoo Naciime Yuusufa. Intaan warka war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.